Anugu shalay baan sheegay walaal, ciddii isku malaysaan haystaa, ayadaa soo baxday. Kaalay, carar carar, anaa ku iriya Samiihoy, carar, magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha 50-ka isku daba ordaya? No, keligay baa ahnaayaa. Soo bax, anaa ku dhahay, anoo Cayshaa, kaala iska kii celi. Yaa soo bax adeer, labadeenna qofkii la jiidaa la arkayaay. Baxa walaale, 50-kiina reer Dudaaya soo baxa. Aniga Ushrikaan joogaa, Ushrika Fubi J4 dabaqa la dhaho. Naagta ii baahan ha timaado. Dadka cuqdada qaban Ilaahay ha caafiyaan leeya walaal. Haddii lagaa orday micnaheeda ma aan dee inaa Caasho lagu qaraaro. Annagaa kaa kaxaysan, orday raadsa walaal, asaga waa taqaanaay meesha loo maray. Anaga dhex arkin anaga nin waxaana rafaaday ilmahan aad ku meereysanaysaan. Hal qof ma igu aamini weyseen? Anoo hal qof miya ma liigu aamini waaya? Naagta maxaa khaldan? Ma 50 horay baan u maqlay. Reer Dudaay, reer Dudaay, kaalaya, iliqadee kaalaya. Aniga Caaisha ahay, kun dilaa lay dhahaa, hadalna waxba igama taro, laakiin aniga waad i caayi kadhaan, I don't care, because caydu I don't care, waxba igama gelin. Laakiin ilmahayga saqiirka ah afka kala baxa walaalle, candhadu intaas idinla eg tahay, ma fahanti? Haddii walaal la idin wasi waaye walaal, haddii la idin uf la idin dhahayo, la idin guursan waaye walaal, haddii la idinka cararay walaal, wax idin wasoo saa idinka sii aaweyseen, haddaad dhali weyseen oo dhiiqi weyseen walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Maxaa ilmahayga afka ugu haysaan? Yaa walaal, ilmaha Ilaahay baa bixiya. Maasha Allah ii dhaha, qumayin baatiin, iga cunina. Maxaa ilmahayga idinku mashquuliyey? Maxaa ilmahayga idin daba dhigay? Saqiiradayda waxa idin daba dhiga mii sheegi kartaan? Igu hadleeya naagta, keligay baa ahay, naag baa ahay dee, igu aamina. Maxaad igu aamini laadihiin? Soona saara right now, anaa idin dhahaya, cause anigu maba aqaan babooto, amba ha ijiida amba ajiida. Soo bixiya naagta. Laakiin boqolkan hablood oo dhilooyinka oo qabiilku maskaxda ka galay oo siilka iyo afkaba maskaxda iyo meel walbaba qabiilka ka galaan sheegaya, dib ilmahayga waa inaa oga degtaan, sharmuutooyin yahow. Waxbaa gaaban, Ilaahay baa idin gaabiye walaal, waan sheegayaa. Haye, maceebbaa maxaa hebel baa magac maba sheegin bee, xagee soo xanuuntay? Yaan layga dhex arkin dirisladii aniga walaal. Manaa kaa kaxaystay? Manaa ku iri? Manaa ku iri walaal ka tag? Manaa layga dhex arkaya markaa hebel? Yaa ninkii walaal lama aha, Caaishaa lay dhahaa, anuu nin miihde. Ilmahayga yaryarka ah 10 tilaabo dib waa inaa uga degtaan. Dhilooyinkaan la hadlayaa, naag baan ahay, igu aamina naagta. Haddaysan hadal aqoonin, cajalad intaa usoo shidaan walaalle u dhiiba dee, ama Turkiga ku celiyo hadalka u fura dee walaalle. Hadday hadal u baahan tahayna hadal waa haayaa, hadday dagaal rabtana ha soo baxdo. Laakiin aniga caruurtayda laygama maro, ilmahayga no, cidna ilmahayga waxba kama sheegi karo. Ilmaha waa la dhalaa, dhala walaal, nalama diidin, nala kamana ordin, saasaan u egnahay, ma fahanteen? Quruxdaasaa leeyahay. Anugu naag hadalkeeda la gabatana miyo, cidaan ka baqayana ma jirto. Horaana iigu sheegaani, haddii aan qof u baahanahayna bareer cad baa un leeyahay, hebel adigaa kuu baahanaya, ma fahanteen? Cid aa ka cabsanaya ma jirto iyo qof aan ka baqayo. Haddaan TikToka soo galon ra'yigayga ka hadlano, xor baan ahay adeer, xor, qof xora baa ahay. Dadkoo dhan way ka hadlaan, maxaa aniga igu gaara micnihi? Shalay baan soo galay, qof dheer baa u meliyay qof gaaban. Haye, qof dheer baa u meliyay qof gaaban, marka maayadaa la haystaa? Anugu shalay baan sheegay walaal, ciddii isku malaysaan haystaa, ayadaa soo baxday. Kaalay, carar carar, commentina igama kaa celinayo. Soomaali oo dhan hadday israacdaan ku iri, Soomaali oo dhan hadday ilmahayga caayaan, adigan kaa jarayaa siilka hooyadaa iyo sagaal waaridkaaba hoos. Soo bax. Maantana waxay rabaan in la iscacaayo, wax lasoo qorqoro, saan waaye, saan waaye, keer waaye. No adeer, waxaa ma aqanani. Adoo keligaay haddaad naag tahay soo bax. Hadalku waa gam. Sharmuutooyinka ilmaha ku dhegana walaal, waxaa idin leeyahay candhadu intaas idin egtaa, dhala, waa la dhalaayo, dhal walaal, waa la dhalaa. Dhabanku walaale waa ii shaqeeye, saddex baan kasoo tuuray, alxamdulilah, Ilaahay baa bixiyay awlaadda.
Inta aan haysan oo rabto fiicanna Allah siiyo, inta heli weyso qaraarsanna dee walaale maxaan kuu qaban karaa aniga? Ilaahay bari, isagaa awlaada bixiye. Laakiin waxba aniga ilmahayga a ku ordina walaal. Naag baa ahay, halaygu aamina naagta. Haddii kalena soo aniheed ima gaaraya, laakiin runtaa fiican. Anigu ilmahayga no, ilmahayga laygama maro. Wax kasta haddaa igu tiraadaan anugu ma kala jecli, laakiin ilmahayga yaryarkaa oo saqiirkaa afka waa inaad ka dhigtaan. Ma fahanteen? Ilmahayga afka ka dhiga. Ilmahayga cidna wax kama sheegi karo. Ilmahayga afaarahooda ma geli kartaan. Ilmahayga waxba idinkama gelin. Ilaahay baa siiye walaal. Dhala waa la dhalaa. Naag iyo naag baa naa walaal, naga dhex baxa. Ma fahanteen? Naga dhex baxa walaal. Naag baanaha, igu aamina naagta dee. Maxaa idin hayaa? Maxaad la wada kardhanaysaan? Siilku saa idinku dhaq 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 waaxay. Hal mar waxa iisoo qortaan kundila iisoo qora. Saan maxay tahay? Waaba yaababe, cuudu billaah. Commentiga kaalaya ku difaaca waaye, iga celiya. Ma commenti baa de hiilo noqonaya? Muxuu tarayaa maanta wax lasoo qoro? Wallahi waa yaab. Anu maraan ii sheegay, hadalkaygu waa cadya adeer. Qof haddaa u baahanaya ma gabado, runta kama gabano. Heestaasaa naqaanaa boowe. Marka lifekan waxaan usoo furtay wax kale maaha guys. Naagaha dhan life way soo furtaan, ma fahanteen? Qof walba life wuu soo galaa, qof walbana fikir buu leeyahay iyo ra'yi. Waxaana rafaaday ilmahan aad ku meereysanaysaan. Hal qof ma igu aamini weyseen? Anoo hal qof miya ma liigu aamini waaya naagta? Maxaa khaldan? Ma 50 horay baan u maqlay. Reer dudaay, reer dudaay, kaalaya iliqadee kaalaya. Aniga Caaisha ahay, kun dilaa lay dhahaa, hadalna waxba igama taro, laakiin aniga waad i caayi kadhaan. I don't care, because caydu I don't care, waxba igama gelin. Laakiin ilmahayga saqiirka ah afka kala baxa walaalle. Candhadu intaas idinla eg tahay, ma fahanti? Haddii walaal la idin wasi waaye, walaal, haddii la idin of la idin dhahayo, la idin guursan waaye, walaal, haddii la idinka cararay, walaal, wax idin wasoo saa idinka sii aaweyseen, haddaad dhali weyseen oo dhiiqi weyseen, walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Maxaa ilmahayga afka ugu haysaan? Yaa walaal, ilmaha Ilaahay baa bixiya. Maasha Allah ii dhaha, qumayin baatiin, iga cunina. Maxaa ilmahayga idinku mashquuliyey? Maxaa ilmahayga idin daba dhigay? Saqiiradayda ilmaha waa la dhalaa, dhala walaal. Sinjiyo dareerahaaga iyo aabbahaaba wase waa baxaya walaalayaal. Qof muhiima igu yir lifeka xiray usoo galay, ma iniga dabageeyaa walaalayaal? Yaa sababtaan lifeka usoo galay baa inii sheegaya. Si fiican ma ii maqashaan? Aynoo inaad dhegta taageysaan.